Madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa tallaalaya neefkii ugu horreeyey ee lagu mudo tallaalka cudurka sambabka oo laga tallaalayo ilaa 5 milyan oo neef oo adhi ah oo ku dhaqan deegaanada Puntland. Sidoo kale xoolaha ayaa laga daweynayaa cudurrada ay keento shilintu, sida uu faahfaahinayo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Puntland Siciid Cismaan Fiisigis.
Maanta waxaynu daahfuraynaa tallaalkii iyo daaweyntii xoolaha, xoolo dhan ilaa iyo 5,000 oo ilaa 5 milyan oo neef oo guud ahaan gobollada Puntland oo dhan tiimam ugu baxayaan. Hadda ka hor tii intaanan muxuu ahaa shaqadan bilaabin, waxaan diray ilaa lix tiim. Lixdaa tiim waxay soo sameeyeen sahan. Sahankaasu wuxuu koobayey meelaha xooluhu ku badan yihiin, meelaha xooluhu ku yar yihiin iyo meelaha aan xoolaba joogin oo abaarta ah. Marka tiimamkaasu markii ay soo noqdeen waxay noo keeneen xog dhaba. Xogtii dhabta ahayd oo ay keeneen tiimamkii muxuu ahaa sahanka ahaa ayaan hadda ku duulaynaa. Tiimamkan hadda baxaya waxa weeye ilaa iyo 37 tiim iyo lix tiim oo muxuu ahaa monitoringka qaabilsan. 43-daa tiim baa baxaya hadda. Waxay u kala baxayaan sagaalka gobol ee Puntland. Meelaha ay focus garaynayaan waxaa ka mid ah dhulka xooluhu u badan yihiin. Sahankii horeeto uu soo sheegay aad iyo aad iyo aad baa muxuu ahaayey shaqaale aad iyo aad u tababaran oo dhakhaatiira oo ka kooban ilaa 300 oo qof ayaa ka qayb gelaya hawsha tan. Xoolaha la daaweynayo waxa weeye badanaaba cudurrada jira, madaxweyne, waxa weeye cudurrada ay shilintu keento. Marka cudurradaa shilintu keento tick-borne disease baa la yidhaahdaa. Cudurradaas waxa weeye cudurrada badanaaba waxay ku dhacaan idaha. Idahana waxaa had iyo jeer la yidhaahdaa cudurka ku dhaca waxaa weeye bahalka hulumbe ama muxuu ahaay majooge sambabka. Iyaga xoolaha waa laga tallaalaa oo neefka intaanu ku dhicin ka hor baa laga tallaalaa, waayo waa cudurradan hawadu qaado, airborne diseaseska.
Madaxweyne Deni oo ololahan ka daafuray deegaanka Jibagale ee duleedka Garowe ayaa sheegay inay ku rajawan yihiin inuu horseedo tallaalkani inaan suuqyada caalamka laga xidhin xoolaha Puntland iyo kuwa Soomaalida.
Runtii waxaa farxad maanta noo ah inaan ku daahfurayno shaqo halbowlow ah horumarka Puntland. Sida la sheegay, dhaqaalaheenna waxaa lafdhabar u ah xoolaha. Waxaa xoolaheenna marar badan suuqyadii loo dhoofin jiray looga xiray xanuun dartii. Waxaan aada ugu rajo weynahay inay Puntland ay ku guulaysato inay dhammaan xanuunada faafa iyo kuwa khatarta ah ee suuragalka ka dhiga in xoolaheennu ay joogsadaan inaan cirib tirno. Fursadda maanta 5 milyan oo neef ay ka faa'iidaysanayso iyo qoysaskii munaafacaadka ku lahaa iyo dalkoo dhan oo dhaqaalihiis ku xirnaa, runtii waa wax muhiimad u leh dowladda Puntland. Waxaan rajaynayaa muhiimaddaas tiimamka baxaya inay siday tahay ay u soo fuliyaan. Waxaad ogaataan dadka ugu muhiimsan ee nolosha Puntland haya waa dadka xoolaha dhaqda iyo kuwa daaweeya oo mar walba la socda xanaanadooda iyo kuwa ka ganacsada ee dhoofiya. Nolosha Puntland xoogga dadkeedu iyo dowladduba dhaqaalaha neefkaa ka soo baxa ayaa saldhig u ah. Inta kale ee hadday tacliin tahay iyo hadday caafimaad tahay iyo hadday horumar kale tahay oo aan qabsanno, inkastoo khayraad badan aan leenahay oo bad iyo berriba jiifa, laakiin waxaa hadda dadkeenna u sahlan inay si toosa uga manaafacadsadaan waa xoolaha nool. Dabcan beeruhu waa korayaan, kalluumaysigu kobac baa ku jira, laakiin dhaqanka dadkeenna asalka ah xooggoodu waxa weeye dhaqashada xoolaha ayaa saldhig u ahayd.
Hay'adda FAO ayaa ololaha tallaalkan ka caawinaysa Puntland, waxaana wasaaradda xanaanada xoolaha Puntland ay tallaalkan ku hor samaysay olole wacyigelin ah. Maxamed Saalax, SBC.